Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa walaac xoog leh ka muujiyay dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada Soomaaliya, iyadoona jadwalkii u dambeeyay ee la soo saaray uu ahaa in 10-ka Oktoobar oo shalay ku beegneed la doorto madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhaca doorashada ay sababtay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, xaalad hubanti la'aan ah, taas oo saameyn taban ku yeelatay xasiloonida dhaqaalaha iyo amniga dalka. Sidoo kale, Midowga Musharaxiinta waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin in tiro dhowr jeer ah ay dib u dhacdo jadwalka doorashada ee lagu heshiiyey, iyadoona aan shacabka Soomaaliyeed loo caddeyn sababta keentay dib u dhaca. Qoraalka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaana waxay u qorneyd sida tan: Taariikh 11, Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu walwal iyo walaac xoog leh ka muujinayaa dib u dhaca doorashada ee sababtay in dalka galo firaaq dastuuri ah iyo xaalad hubanti la'aan ah, taas oo saameyn taban ku yeelatay xasiloonida dhaqaalaha iyo amniga dalka. Golahu waxa uu ka xun yahay in tiro saddex jeer ah ay dib u dhacdo jadwalka doorashada ee lagu heshiiyey, iyadoona shacabka Soomaaliyeed loo caddeynin sababaha keentay in dib u dhacani uu yimaado. Golahu waxa uu dareensiinayaa Golaha Wadatashiga Qaran in ay mas'uuliyadda ka saaran tahay in ay shacabka Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadda xaq u leeyihiin in ay si daahfuran ula wadaagaan sababaha khilaafka iyo in doorashooyinka ay dib uga dhacaan xilliyada loo mudeeyay. Golahu waxa uu ka welwelsan yahay in aysan ilaa iyo haatan shacabka Soomaaliyeed u caddayn xilliga saxda ah ee doorashada aqalka hoose qabsoomayso. Hay'adihii dowladda federaalka oo muddo xileedkoodu sharciga ahaa dhammaaday waxa ay keentay hubanti la'aanta siyaasadeed oo sababtay in yididiilada shacabka ay yaraato, sidoo kalena mugdi uu hareeyo maalgashiga ganacsiga, heshiisyadii caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaale, deyn cafinta iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah. Golahu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in Golaha Wadatashiga Qaran uu qaadayo mas'uuliyadda dib u dhaca doorashada dalka, waxa uuna ku adkeynayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran in ay dedejiyaan howlaha doorashooyinka, dhabna u qaataan natiijada taban ee dib u dhaca doorashooyinka ku yeelan karto xasiloonida, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Golahu waxa uu ku boorinayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran in ay suuliyaan caqabadaha keena daaha doorashooyinka si looga gudbo ama looga baaqsado firaaq dastuuri ah oo dhici kara geedi socodkii dheeraa ee laga soo maray dowlad dhiska iyo dib u heshiinta dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay dib uga dhacday waqtigii loo asteeyay, waxaana dhowr jeer Midowga Musharaxiinta ay eedeyn u jeediyeen mas'uuliyiinta muddo xileedkoodu dhammaaday oo horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoona sheegay in arrintaasi uu mas'uul ka yahay. Ha yeeshee, markan waxa ay Midowga Musharaxiinta ku eedeeyeen Golaha Wadatashiga Qaran oo uu ka kooban yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.